Wadda cadaalad darra ka dhacday, waayo waxa uu guddoomiyaha xisbigu musharax buu ahaa madaxweyne, anigu guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad baan. Marka guddoomiye markii la xaadiriyey aan gacanta taagnay, waxaan xaq u lahaa inaanu guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahay, sida dastuurka xisbiga ku qoran, xeerka xisbiga ku qoran. Guddoomiyaha marka gacanta loo taago ee codkiisa la tiriyo, waxaa qofka labaad wuxuu ahaa aniga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Halkii aanu magacaygaan ka dhegeysan lahay baa ninkii iga dambeeyey iyagu hoosta ku oonan ku jirin weliba hoggaanka xisbiga, golaha fulinta aan ku jirin, golaha dhexe aan ku jirin, xisbiga aanan haba yaraatee wax coda ugu leeyahay inaan jirin ayaa magaciisii la xaadiriyey. Sidaasoo cadaalad darradaasa dhacay, saasaan xisbiga ayaa kaga soo baxay.
Magacaygii baa laga horreysiyey magaciisa.
Waa sharci darro, waa sharci darro. Waxay sharci darro ku tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa guddoomiyaha. Marka guddoomiyaha loo codeeyo, waxaa ku xigaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Aniga nin aanan xisbiga hoggaanka ku hayn, xeerka xisbiga ku qortay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaashayda, xaaladdan baan gaari doonaa.
Okay, Axmed Muumin miyaa.